Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Bashiir Gaxnuug, saaxiib qaali, saxafi caan ah, yaan isla joognaa magaalada Dhadhaab buun maanta uu soo booqday Aqal Hoori. Soo dhowow Ugaas. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye.
Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa ciiddii iigu horreysay een imaado hotel Aqal Heryo.
Maasha Allah.
Iyadoo in badan sheekadeeda aan hayay, laakiin sida aan arkahayo dadka halkan ku ciidahaya intooda badani ma ogola inay la hadlaan miidiyaha. Halkan waxaan u imaanay howlo shaqo, laakiin hadda ka hor weli nooma suurtagelin. Sababaha ay noogu suurtageli waayeen waxaa ka mid ah in dadkiiba ayna ogoleen, Maxamedow, inay la hadlaan Arrintaas xeryaha kale sida Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheera dadka miidiyaha way la hadlaan.
warbaahinta la hadlaan.
Waxaan maqal jiray Dhadhaab ma ogola inay miidiyaha la hadlaan.
Laakiin dadka Hadda jooga ee kaamarada ka leexleexanay reer Dhaam ku xisaabtan waa reer Xagadheer, waa reer Ifo, waa reer Dhagaxley. Talow maxay ma isweydiisay saaka aroortii oo aad 3 saac saa ii sheegtay, welina waxaa kuma suurogoynaa hal qof?
Arrintaas waxaan u arkaa in dadka ugu badan ee meesha yimaada ay yihiin dad dumara ama gabdho, isla markaana gabdhuhu ay qajilayaan, aynan ku dhiiran karin inay la hadlaan miidiyaha.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga dhib ma laha, dhalinyarada waan ka qabanay. Saakana way la hadleen miidiyaha, haddana way la hadlayaan, laakiin gabdhihii waxay u imaadeen inay sawir galaan.
Kanshaba ma hayaanba.
Kanshaba ma hayaan.
Macnaha waxay ku mashquulsan yihiin istaylkii, kii fadhiga, kii istaaga, kii kaleeto ku mashquulsan yihiin.
Dhammaantiin intana daawan doonta iyo inta hadda nagu hareeraysan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, soo dhowaada, miidiyaha la hadla. Gabdhaheena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa welibana inay imaadaan, inay dareenkooda nala qaybsadaan.
Aad iyo aad. Bashiirow, intaad meesha joogtay, inkastoo xilliyo hore oo aan ciidahayn aad imaatay, haddana markaad maanta imaatay maxaa ku soo jiitay? Waxyaabihii indhahaad ay qabteen maxaa ka mid ah? Xerada Xagardheer aad ka imaatay.
Wallahi maanta waxaa
Bal halkeed ku ciiday, gaar ahaan Xagardheer?
Xagadheer aan ku tukaday ciiddii, kadibna intaan imaaday Garoonka weyn ee Xagadheera primary yaan ku ciiday.
Xagardheerka meelma? Iskuul ka soo horjeeda.
Iskuul ka soo horjeeda.
Aad iyo
halkaas oo yacni ugu yaraan 20,000 ama 10,000 oo dadii ay ku soo tukadeen. Waan faraxsanahay, maanta waa maalin ciid ah. Waxaa ii muuqda jawi farxadeed. Dadka diidan miidiyaha inay la hadlaan sababta ugu weyn waa farxadda.
Aad iyo aad.
Marka Haa, dadku way faraxsan yihiin, way sawirey gelayaan.
Kansho badan ma hayaan.
Shaqo abuur weyna way jirtaa oo dhalinyarada photographiga yacni lacago badan bay ku xisaabtami jireen, laakiin maanta waxay noo sheegeen inay suuq xumo badan jirto.
Aad iyo aad.
Halka sawirka 50 lagu qaadi jiray, maanta 40 iyo 30 bay ku qaadayaan. Taana waxaa la dhihi karaa iyakii oo fara badan iyo dadkii oo yar, dadkii oo yaraaday.
Dadkii oo yaraaday. Ani lafteeda, Bashiirow, waxaan ku ciiday magaalada Dhadhaab, masal ciidka hadda naga soo horjeeda ee hoteelkan ka soo horjeeda. Subaxdii hore waxaan arkahayay hoteelka waxaa imaaday reer Dhadhaab oo aad u soo buuxiyey, kadib reer Xagardheer, reer Dhagaxley, reer Ifa imaaday. Waa sidaas sheegtay, shaqa abuur badan baa jira oo meelaha noocan oo kale ay ka helaan dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ay ku shaqaysta kaamarada. Dhalinyaro badan baa jirta oo ka shaqaysta sidaas sheegtay, laakiin suuq xumada waxaan maqlaynay beecsharadii oo hooseysa, iyadoo mararka qaar xoolihii oon suuq lahayn. Si guud waddanka dhanba waa laga calacalahay, laakiin waxa aadka ii soo jiita waxa weeye in dhallinyarada xitaa kaamara maanada ahayd oo dadka sawir ka qaadaysa ay dhaheen dadkii baa yaraaday, lacagtay keenahayeen baa yaraaday. Xitaa mulkiilayaasha hoteelka waxay noo sheegeen dadka imaanaya markii loo fiiriyo ciidihii hore inay aad u tira yar yihiin. Marka ma la isdhihi karaa dhaqaalihii maxaa sababay? Ma dhaqaalihii baa yaraaday? Ma dib u celintii qaxootiga? Sidee waxu jiraan indhaindhayntaada?
Wallahi aragtideeda waxaan dhihi lahaa horta crisis-ka meel walbuu ka jiraa.
Aad iyo aad.
Keliya ma aha xeryaha Dhadhaab, Kenya dhan wuu saameeyey dhaqaala darrada. Yacnihii waa ogtay haddaad la socotay yacnihii warbaahinta caalamka, dhaqaalaha Kenya maalmahan aad baa looga dayrinayaa. Teeda kale hay'adihii samafalkay ka howlgeli jiray gudaha xeryaha Dhadhaab iyakana waxay yareeyeen yacnihii fund-kii la siin jiray baa yacnihii la yareeyey, iyadoo dowladda Kenya ay hay'adaha samafalka ku cadaadinayso in bishan August dhexdeeda xeryaha la xidhaayo. Marka waxaan dhihi karaa crisis-ka iyo dhaqaalaha hoos waxaa u riday dadkii oo repatriation aaday oo intooda badan waddankii ay ka laabteen, iyo inta joogto oo hadda nin walba wixiisii urursanayo uu leeyahay say aad ka dhigatid. Taasaan dhihi karaa, iyo Kenya oo dhan oo dhaqaalaheedu uu yaraaday.
Bashiirow, asxaab badan baad leedahay, saxafiyiinta, ehelka, qaraabada, si guud iyo si gaar, maxaad halkan ka dhihi lahayd salaanta?
Halkan waxaan yacni salaan taaniyadeed oo ciid aan uga dirayaa oon kulla caam wa anta bilkhayr leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ee ku nool daafaha caalamka, faamilkayga oo faamil fara badan oo dunida daafeeda kala jira, dhammaan warbaahinta RTN, asxaabta aan ka wada shaqayno, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bashiir Baaruud Gaxnuug, wakiil wareedka TV-ga RTN. Saaxiib qaali, mar kale kusoo dhawow Dhadhaab, waa magaaladaadii. Ciid wanaagsan baan ku leenahay inaad isla ciidna maanta, aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaal meel kastoo joogta, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Bal mid ka mid a dhalinyarada ku shaqeysa kaamarahan fiirinaynaa. Wax yar soo dhow adigoo raalli ah, wax yar soo dhowow. Mudane, kaamarada soo qaado. Ha. Diyaar. Aad baan kuu salaanay mudane. Seetis ka waran? Bal adigoo kaamarada fiirinaya noo sheeg bal magacaadoo saddexaan iyo maanta meeshaad ka soo ciid tagtay.
Magacaygu waa Asad Cabdi Yaxye. Waxaan ka soo ciid tagay Dhagaxley. Waxaan ka shaqaysanayaa meeshaan aad aragtaan.
Bal maxaad ku shaqaysataa?
Waxaan ku shaqaystaa kaamirada.
Kaamaradan, maasha Allah. Kaamaraman baa tahay. Dadka waa sawirka dhac waay. Calaa hal sawir meeqa waay?
Alaa hal sawir wax walba heshiis, alaa sawirka waa 35.
35. Waagi horan meequ ahaa?
Waagi hore wallaahi 100 shilin.
Mararka qaar 100 ahaa.
Marka waa haba si mar uu soo raqiisay, mar uu sii badani, waa saas.
Haye, hadda dadki ma badan yihiin? Maxaa dhacay hadda inaad raqiistaan, maxaa keenay?
Ciidan iidihii camal, ciidihii hore camal ma ahan. Ciidan waa ciidii weyneed, dadka inta badan ma iidaan. That's why u yaraatay dhaqaalihii.
Hadda waxay sheegteen qaarkiin in suuqa lidinku ciriiriyey raggiina xirfadleyda meeshan oo dad qof kasta uu kaamara la imaado. Taas iyada lafteeda qayb ma ka tahay in dee kastanka leeda la qaybsado?
Ya, waa sax, taas waa run. Hadba si wax walba u dhacayaan. Waagii hore kaamirada meeshan way ku yareed. Waxaa ku shaqaysan jirnay saddex qof. Hadda wixii way ka bedelmeed, hadda 100 qof ay shaqaysanayso oo kaamira leh. Nin walba maalinka ciidda marka la gaaro kaamiradiisa u tala imaanaya. Taas waaye dhaqaalaha u yaraaday.
Waa war cusub in kaamaramaanadii dadkii kaamarada ka shaqaysana xitaa ay dareemaan suuq xumada iyo xagaaga jira. Dadku qaar waxay dhahaan xagaa baa jiro oo horta xoolihii maanta ma la qala?
Haya.
Adi hilib ma cunto maanta?
Ya.
Haye, xogo maanta udxiyadaa jirta malaynaya.
Ciidan waa Ciidul Adxa. Ciidan waa ciidii xoolaha iyo la qalayay oo dadka ilmaha dhalinyarta wax oo dhan ay wada faraxsan yihiin. Qofkii ciideenin xitaa waa maalinkii uu ku cunadu ku
Yaad salaami lahayd? Yaad salaami lahayd?
Inta maqalka iyo muuqaalka garanayso, Soomaali weyn meel walba ay joogto, welcome ayaa leeyahay.
Si gaar asxaabtii.
Ya, asxaabteyda waxaa qaas u salaamaya familigeyga meel walba ay joogaan iyo asxaabteyda iyo macallimiinta waxay soo bareen iyo meeshaan dadkii saxaafadda soo bareen, dhammaantooda waa wada salaamaya.
Gabdhaha ma salaam iskuma jiraan?
Dhammaantooda dheh.
Waa gartay. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay, waa cameraman. Waxaan ku leenahay xirfadda Allah ku barakeeyo. Waana arrin wanaagsan inaad xirfadaadi ku shaqaysato, inkastoo sidaa sheegtay suuq xumo ay jirto. Weli waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa hoteelka Aqal Heeriyo ee magaalada Dhadhaab. Waa hotel cusub oo muddo aan filaya hadda ku dhawaad 3 sano inuu jiro, balse ay ka muuqdo jawi wanaagsan oo casri ah. Agabkii hidaha iyo dhaqanka qaybihiisa kala duwan baa yaalla. Adeegu waa mid aad u qurxoon, amnigu sidoo kaleeto waa mid wanaagsan. Waa neecaw qabow oo dadku qaar, Bashiirow, waxay isdhahayaan Aqal Heeriyo markii sawirada lagu soo galo ma Nairobi ba, ma Uhuru Park ba? Bal ka waran jawiga?
Wallahi niyow, dadku inta badan waxay u barteen xeryaha Dhadhaab markii la dhaho sawir qurxoon lama filaayo.
Aad iyo aad. Guri, okay, guri dunsan, soo dhawo, guri dunsan.
Guri duusan, kamboor, bacda UN ku qoran tahay, waxyaalahaasaa dadka maskaxdooda ku soo dhacaya.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad Aqal Heeriyo joogto way ka bedelan tahay.
Jawi degan.
Jawi degan, dhul cagaaran, wadooyin yacni si wanaagsan loo habeeyey. Run ahaantii waa meel jawiga lagu bedelan karo.
Aad iyo aad. Wiilkaan laga tahay, magacaada noo sheeg.
Magaca waxaa la Ibraahim Cali Cabdi.
Ibraahim, bal adiga halkeed ka soo ciid tagtay?
Aniga waxaan ka imaaday Gaarisa, Dhadhaab baan joogaa.
Maasha Allah. Ka waran maanta dhalinyarada Dhadhaab baad ka mid tahay? Bal dareenkaada iyo waxa jawiga indhaha qaban hayaan iyo bal ka waran tusaalaha Aqal Heeriya joogta.
Wallaahi ciidan ciidihii hore way ka duwan tahay. Ciidihii hore waxay u duwan tahay ciidan maxaa waaye farxad badana ilmaha ka muuqdaan. Sidii hore ma aha, ciidii hore wax yaraa joogeen, hadda way soo bateen.
Haye, adiga yaa salaami lahayd marka ehelkii, qaraabada, asxaabta yaa salaami lahayd?
Ani inta waxaan ka salaamaya hooyaday macaan oo joogto Ifo Lul. Waxaan salaamaya aabaheyga oo joogo Soomaaliya, Isaaq. Waxaan kaloo salaamaya Soomaali weyn meel walba ay joogaan.
Adigana ku salaamay, aad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair baan leenahay. Jory, Jory kaalba. Haye, Soo dhowow.
Horta fiir, waan dhow yahay.
Haye.
Horta magaceeda waxaa la dhahaa Joorha la dhahaa.
Joore, magacaada saxda bal u sheeg reer Dhadhaab.
Saxda waa Dhaqana waaye.
Dhaqanaayo?
Dhaqana Maxmed waaye.
Dhaqano Maxmed.
Maanta meeshan waxaa waaye iyo waxay maanta iskugu soo baxay oo maanta ma ciid ay tahay oo maanta iyo mafarax iskugu soo baxay oo maanta horta meeshan saad iskugu soo baxay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad weliba si xun iskugu soo
Haye, maxaa ku soo jiitay? Maxay indhahaada u qabteen?
Waxay indhaha u qabteen maanta inay horta saad meeshan ugu faraxsan yihiin. Oo maanta qaxootigana saad weli iskugu soo baxeen oo haddana maanta ay ciid wanaagsan ay tahay. Hadda waxaan dhihi lahaa weliba haddana ay maanta inay kasii fiicnaan doonto, haddana si fiican haddana ka badan ee beri ka daran iskugu sii imaan doono. Oo haddana xagga nabadgelyo.
Maanta maxaad la yaabtay? Maxaad se ku farxday? Maxaad
Maanta waxaan ku farxay maanta horta maanta qaxootiga saad maanta iskugu imaado. Yaa maanta horta ku Shidan oo meeshan oo maanta halkan iskugu soo baxeen oo maanta kulli ayagoo dhan ba wada shidan.
Gabdho shidan oo imaada.
Yaa waa halkan iskugu soo baxeen maanta. Maanta laakiin berrina waaba ka darnaan doontaaba. Haddana maantana waxaan arkay gabdho wada shidan oo meeshan isku soo baxeen oo haddana ay maanta Gabdhaha waxaa waaye maanta keli oo sawirka ay ku farxayeen keli oo wada kacsan oo day oo kulli intay indhajareerna soo wada xirtaan oo sujesna soo wada xirtaan oo haddana maanta aad dhihi maxay waxaan ayago.
Gabdho shidan maxaa ka wadaa, Joore? Yaa salaamaysaa, Joore? Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamahayaa qaraabada iyo meeshan ehelka iskugu imaaday yaa horta maanta yaa salaamahayaa.
Gabdhaha ma isku fiicantiin adoor?
Gabdhahana waan isku fiicanna.
Saaxiibta ma salaamaysa?
Oo saaxiibtay hataa ma ahe, si fiican baan u salaamaya. In badan horta ayagana fara badan oo sabarihii aan isla galnay.
Ha, sawirada la gashay maanta gabdho?
Sabarana waa la galay.
Wagaare, haye.
Horta si fiican baan sabarihii oola galay.
Dalabka marka maadaa lahaa mise ayagaa lahaa?
Dalabkan anigana waa lahaa, ayagana way lahaayeen. Dalabka laakiin ayaga iska lahaa. Markaasoo bacda horta salaantaas maanta horta meesha.
Yaad si khaas u salaamaysaa?
Waxaan u salaamayaa saaxiibey horta si khaas u salaamaya.
Waa kuwa saaxiibada?
Saaxiibey waa kuwa maanta oo maanta kasoo qaajoon oo joogaan oo halkan kugu imaadeen. Oo hataa Dhadhaabna ayagana way joogaan laakiin qaasaan. Laakiin intana qaxootina hadda maanta gabdho badan oo sawirro badan aan la wada galo oo inkastoo hadda isoo dhaweeyeen. Waa arka horta maanta oo sawirro badan oo wada jira.
Joore, adduunka maxaa ugu jecesha?
Adduunka waxaan ugu jecelahay adduunka Ilaahay wuxuu siiyo ayaan ugu jecelahay.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ahaa? Horta haddii adduunka waxaan ugu jecel yahay markuu horta Ilaahay nimco hadduu siiyo kasta kuwa marka imaatana saaxiibtay.
Joore, weli jecel makuu dhacay?
Jecel ugu dhacay saaxiibtay oo aan soo wada jeclaano aroos ama ani aan jeclaaday oo jecel weliga isoo maray. Horta jecel ugu Hadda waxaan joogaa ayada way joogtaa, Dhadhaa bay joogtaa laakiin Aroos weli maana gelin.
Intay joogta hadda iyada? Aroos ma gashay?
Laakiin ayada waxay leeyahay dib baan kugu yar dhigayo laakiin Waa isku dhigaysa.
Ayada dib kuu dhigaysa? Aroos wanaagsan idin leenahay.
Waxaan rabaa aroos wanaagsan oo lala yaabo oo la rabo habeenkii inay gaariyaha ka shinaayaan Dhadhaab.
Meeqa gaari baad kareen arooskaada?
Habeenka waxaan garanayaa 40 gaari baan rabaa inaan 40 gaari rabaa.
Waa yeer, 40 gaari. Waaba Koobkaa jebisay?
Koobkan jibiyay meel si fiican baa weli u jibin rabaa koobka. Wakaasoo horta maanta waxaan kusoo gabagabanayaa. Maantana waa maalin madaxweyne isku imaadeen. Qaxootiga hadda saacadan way soo dhamaatay.